Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii digniin kooban u jeediyey Iiraan xilli ay Iiraan isu diyaarinayso in ay ka aargudato weerarkii dhinaca cirka ahaa ee ay Israa'iil ku qaaday dhismaha safaaraddeeda ku taalla caasimadda dalka Siiriya ee Dimishiq. Biden oo fariin u direeyey Iiraan ayaa ku yidhi, "Sidaas ha yeelina," wuxuuna sheegay in ay u heelan yihiin difaaca Israa'iil. Isagoo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen weriyaashu ayuu Biden ku daray, "Waannu sii wadaynaa taageerada Israa'iil, Iiraanna ma guulaysan doonto." Hadalka madaxweyne Biden ayaa ku soo beegmaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay saraakiisha sarsare ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka iyo diblomaasiyiinteeduba ay ku soo celcelinayeen in ay u heelan yihiin in ay garab istaagaan Israa'iil, islamarkaana uu Maraykanku qaaday tallaabooyin uu kaga hortegayo in xiisadda dagaalku ay ku faafto gobolka Bariga Dhexe ama uu noqdo dagaal meelo badan gaadha. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka oo ka gaabsaday magaciisa in la sheego ayaa u sheegay VOA Jimcihii in ay gobolka geynayaan agab dagaal oo dheeri ah si loo xoojiyo awoodda baqagelinta iyo koruqaadidda ilaalinta ciidamada Maraykanka. Inkasta oo Maraykanku uga digayo Iiraan in ay ku kacdo falal aargoosi ah, ayaa haddana qaar ka mida ururada gacansaarka la leh Iiraan waxay qaadeen tallaabooyin cusub. Ururka Xisbullah ee fadhigiisu yahay dalka Lubnaan ayaa Jimcihii tobannaan gantaal ku tuuray gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iil ay sheegaysaa in ay ogaatay ilaa 40 gantaal oo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan, kuwaas oo qaar ka mida uu ka hortegey qalabkooda difaacu. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka hortagtay ilaa laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa. Ilaa hadda ma cadda in weerarada ay qaadeen kooxda Xisbullah in ay qayb ka tahay tallaabooyinka aargudashada ah ee ay qorshaynayso Iiraan kadib markii ay Israa'iil weerartay xafiisyadeeda diblomaasiyadeed ee ku yaalla Siiriya. Israa'iil ayaa halkaas ku dishay ilaa saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaas oo ku jiro sarkaalka hogaamiye ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Qudus. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Aayatullah Cali Khamenei ayaa Arbacadii uga digay Israa'iil in ay mudan tahay in tallaabo laga qaado lana ciqaabi doono kadib weerarkii ay qaadeen bishan Abriil 1deedii. Mid ka mid a la taliyayaashiisa gaarka ah ayaa sheegay in safaaradaha Israa'iil ay yihiin bartilmaameed. Diblomaasiyiinta sarsare ee Maraykanka oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa xidhiidho la sameeyey dhigooda Turkiga, Shiinaha iyo Sacuudiga, iyaga oo ku boorinayay in ay u caddeeyaan Iiraan in xiisadda oo meel sare la gaadhsiiyaa in aanay cidna dan ugu jirin. Hase ahaatee, waxaa doodda Maraykanka.